Barakaatu. Mar kale soo dhawaada, fiid wanaagsan akhyaarta hawada nagala socota dhinaca raadiyaha. Waxaad nagala socotaan waa Maqal Raadiyo ee magaalada Oslo. Sida aan caawa idin ballan qaadnayba, waraysi kala duwan ayaan caawa qaadaynaa. Dabcan qaybta waraysigana aniga Xalwo Cali ayaa idin fadhiyo. Caawa qaybta waraysiga ugu dambeeya waxaa marti igu ah Dr. Maxamed Axmed oo kamid ah dhakhaatiirta ka howlgala magaalada Oslo ama Oslo bydel ka howlgala, isla markaana caawana siin doona warbixin guud ee ku saabsan xaaladda iminka sida ay tahay marka laga soo laabto dhinaca coronavirus ama COVID-19, oo in muddo ahba dadka ay la daalaa dhacayeen, isla markaana cabsi badan ay ka jirtay siduu in markaasi laga hortago inuusan faafin. Caawa marka si guud ayuu barnaamijka qaybtaasi noogu dulmari doona, warbixin guud aynu siin doonaa. Sidoo kale sharci cusub oo lasoo saaray, sharcigaasi oo markaa ka hadlaya ama dhigayo in ay qofta dumarka ah isku beeri karto caruur oo ay dowladda soo saartayna, isagana insha Allah caawa wuxuu nala qaybsan doonaa sharciyada iyo habka ama nidaamka loo marayo marka nidaamkaasi ay noqoto, cidda sameyn karto iyo cidda sameyn karin intaba. Marka ugu horeyso, Dr. Maxamed, kusoo dhawow Maqal Radio.
Waan dhowahay, ku mahadsantahay walaal. Aadan dhowahay.
Maasha Allah. Waxaan rabnaa marka ugu horeyso, intaan u gudagelin barnaamijka qaybta hoose, in aad naga siiso warbixin guud xaaladda iminka halkay mareyso. Marar badan dabcan waxaad ka hadashay meesha xaaladda ay mareyso, laakiin waqti xaadirkan maxaa isbedelay, maadaama dib loogu soo noqday iskuuladii, shaqooyinka dib loogu soo noqday, xagee bay wax marayaan iminka?
Alxamdulilah, horta aad iyo aad bay xaaladdu u fiican tahay. Sidii hore waa la dhaamaa. Isbitaalada dadka ku jiray amba dee isbitaaladii gelayay waa yaraadeen, dadkii xanuunka ku dhacay waa yaraadeen. Hadda hoos u sii dhacaya marka la barbar dhigo meesha uu joogay markii hore iyo marka la barbar dhigo wadamada kale adduunka. Hadda waa adiga arkaya wadamo badan oo Yurub oo ku hoobteen, laakiin alxamdulilah qofkii dadkeenii intaan talooyin fiican ay qaateen, si loo baahnaa waa u shaqeeyeen, dowladdiina aan xooggay saartay. Hadda markii la ogaaday in de xanuunkii hoos u dhacay, iskuuladii lagu laabtay, maalin maalinta ka dambeysa waxaa lasii furfuraya haddii Ilaah dhado.
Marka sida inta badan warbixinada aan ku heleyno, dowladda Norway waxay ka mid noqotay wadamada aadka u xakameeyey cudurkani faafidiisa. Sidoo kalena dadka Norwejiga aad ayay ugu hogaansameen amaawiirta kasoo bixaysay ama talooyin kasoo baxay dhinaca laamaha caafimaadka, islamarkaana xaaladda hadda aad bay u degantay saad noo sheegtay. Waana runtii wax lagu farxo in muddo ay dadka cabsi badan qabeen oo dadka qaar baa ka baqay hataa caruurtooda inay ku celiyaan iskuulada ama baanahagaash ku celiyaan. Dabcan warbixinta aad nala wadaagto waa ku mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa jiray, sida aan marka horeba ka dhawaajiyey, sharci cusub oo lasoo saaray. Marka sharcigaasi dood badan dhaliyey markii sharcigaasi dabcan maxay lasoo saaray kadib. Waxaan rabnaa marka caawa, maadaama dad badan ay ku xiran yihiin raadiyaha iyo sidoo kale qaybta Facebook Liveka aan ku leenahayba ay dhegeystaan wax cusub ee markaa dalka kasoo baxay, dadka Soomaalida ee dalka deganna mar walba ay ku xiran yihiin wixii cusub oo soo baxay, in ay ku qasban yihiin dabcan maadaama wadanka ay degan yihiin inay ogaadaan dhinaca sharciyada hadday noqon lahayd wax cusub oo soo baxay, habkii loo wajahi lahaa. Maxaad arrintaasi markaa warbixin naga siin kartaa?
Horta arrintani wax cusub ma wax hore usoo jiraysay weye, wadamo badanna ay ka jirtay. Waxa weeye egg donation amba ukunta la bixinaya amba dee gabadhu gabadh kale ay siin karto. Waa ukuntii lagu beerayey gabdhaha weeye, dumarka, haweenka lagu beerayey. Waa haweenka amba dee gabadha aan ilmo dhali karin weeye taasi. Taasi hore usoo jirta, IVF baa la dhahdaa amba egg donation, oo aan gabadhii ukuntii ku jirta lasoo saarayo, biyihii amba ninkii lagu darayo, meel lagu haynayo, marka ay badato lasoo qaaday, gabadhii dib loogu celinayo. Waata qofka iyada laga soo qaadayo, gabadhan waxba dhan ukunteeda lasoo qaadayo, biyihii ninkii lagu daray, dib loogu celinayo. Taas wata qofka wey. Qofka kale iyo gabadha kale iyadoo bixin karta. Hadda waddanka waxa ogolaaday inaad gabadhu ay bixin kartay ukunteeda, gabadh kale ay siin karto, ay waddankan ogolaadeen. Marka waa shuruudo badanaa jira, shuruudo badan lasoo marayo qofkan ukunta bixinaya, da'diisa, family historyga, xanuunka, inuu xanuunada genetic amba de xanuuno qofku uu dhaxla oo xanuun soo hayay baa xanuun ka dhaxlay.
Xanuunada israaca.
Haa, xanuunkaasi qofka qaba inuu de ukuntaasi qof kale uu siin karin, waayo xanuunkii waa sii jiraya. Marka shuruudo badan baa jirta. Qofkii shuruudaha marka xagga caafimaad laga eego waa siin karaa ukuntii, qofka waa bixin karaa, waa ugu deeqi karaa qof kale.
Marka micnaha waxaad leedahay laba qayb ayaa loo kala qaadaya, oo ah in ugxantii gabdhihii gabadha loo soo kobciyo oo aya dib loogu soo celiyo, oo ah qodobka hor u jiray.
Ha, tani kale xataa egg donation kan ukunta la bixinaya wadamo badan waa ka jiray, laakiin waddanka Norway xuduud bay saaran, way diideen markii hore. Hadda laakiin waa la ogolaaday. Tii horeysan kuu sheegay waxa weye gabadhii ukunteeda way jirta, laakiin waa daciif weeye. Ukuntii marka ilmihii u beermo dhib baa ka yara haysata xagga caafimaadka. Waa lasoo qaadaya, waa la beeraya, meel aa lagu haynaya, biyihii ninkii iyo ukunteedii oo isla socon la qaadaya, gabadha dib loogu celinaya. Waa teedii iyada weeye.
Waa teedii oo daciifka ahayd oo la kobciyey. Taas marka waa gooni, tan gabadha kale ee bixinayso gabadha kale ay siinaysana waa gooni. Marka arrintan marka maxaa faa'iido ay bulshada u leedahay is dhihi kartaa adiga?
In faa'iido badan ay u leedahay oo ah gabadhii ukunteedii waa daciif weeye, ilmo kuma dhali karto. Marka maxaa la sameynaya? Gabadh kale laga soo qaadaya ukuntii, gabadhii kale laga soo qaaday ukuntii ayaa biyihii ninkii aa laisku daraya, gabadhii aa lagu beeraya. Ma fahamtay? Marka gabadhii siibay ku ureysan kartaa. Taasi waa xaggaas qofkii bay faa'iido u tahay.
Waa garana. Marka sharciyada loo marayo marka arrintan u baahdo, qofku u baahdo, maxay tahay waxyaalaha laga rabo ee shuruudaha inuu buuxiyo laga rabo waa maxay?
Shuruudaha waxa weeye waxyaa badanaa jirta. Horta kow, qofka raba in wax lagu beero hadda ka hor ma soo maray processkaasi, waayo waddanka Norway IVF tan amba ilmaha lagu beeray saddex jeer aa loo ogolyahay wadamadan. Markaas haddii saddexda jeerba lagu guuleysan waayo, markaas waxa lagu leeyahay waxaad aadaysaa meel gaar oo private ah, jeebkaaga inaad ka bixiso wey. Dad badan baa ku guuleysan kara marka ugu horeysa ilmo ku dhalaa. Dad badan baa saddex jeer marka ay ku guuleysan waayeen haddana banaanka u baxo, wadamo kale u aada safar oo lacag jeebka uu ka bixiyo.
Marka markaad leedahay lacag jeebkooda ka bixiyo, marka kale ee caadiga ah dowladda bixinaysa miya?
Saddex jeer bay dowladda xaq u leedahay, aad xaq u leedahay inay kaa bixisaa haddii hore aad usoo dhalin oo da'daadun intii xuduudda ahayd loogu talagalo, da'dii amba overgangsalderka haddii intaanad gaadhin, oo ah wixii aan 40 sano adiga ka yar inta badan xooggay saaraan. Laakiin haddii da'dii ilmo lagu dhalaya xataa haddaad dhaafto, dowladdu adkaanaysa inay kaa bixiso. Haddii in da'da aad ka hooseyso oon horena aad usoo samayn ood ilmana hore usoo dhalin, marka qofku gabadhiina xoogga la saaraya in lagu beero amba jaaniskii la siiyo. Waa dowladdu markaa way ku qasbantahay inay saddex jeer
ay markaa qarash gareeyaan gabadha si ay ilmo u hesho.
Dowladda markaa ha qabaysa.
Marka da'da laga rabo gabadha marka lagu beerayo 30-ka iyo wixii ka dambeeya waa?
Waa gabadha dhalinyarta
ugu hooseyso, meesha ugu hooseyso marka laga bilaabo.
Dhowr iyo 20 sano. Waa gabdhaha jira
ilmaha qaadi karin xagga ugxanti.
Oo xagga ugxantii amba premenopause la yidhahdo, oo laakiin aad u yar way dhacdaa taasi inay ku dhacdo. Markaasi waa la baarayaa, haddii la ogaado gabadha inaan waxba dhali karin oo dhibaata ka haysto ukuntii, waa lagu beeraya. Laakiin intayna gaadhin weeye da'dii overgangsalder amba dhiigu kaga istaagay amba ilmuhu ay kaga joogsanayeen inay gaadhin weeye.
Ha, laakiin da'da caadiyan, Doctor Maxamed, ee caadada ay ku istaagto ma waqti go-an bay caadada ku istaagtaa mise qaarba hadba nolosha say u kala duwan tahay wey?
Waxay ku xiran tahay qof walba hormoonadiisa amba jirka bini'aadamka. Gabadh yar baa jirta iyadoon waqtigii gaadhin dhiigu ka go, taas waa menopause, premenopausal la yidhahdaa, dhiigaa ka istaagaya. Laakiin qofkii haddii da'dii loogu talagalay dee 60kii ay fooda la soo gasho, 50kii ay dhaaftay, marka tii waxaa la dhahaa overgangsalder, dhiigga waa soo yaraanaya ka imaanaya.
Marka dadka rabo, dabcan dadaana dhageysanayo barnaamijkan laga yaabo inuu ku cusub yahay, aan hore u maqlin ama wadamo kale ku ogaa ama u aadi jiray, maadaama fursadaas maanta ee marka halkan laga helayo, maxaad kula talin lahayd gabdhaha ama dadka luuqadda Soomaaliya ku hadlo na dhageysanayo ama na daawanayo?
Ha laga faa'iidaysto fursaddan hadda la furay, ha laga faa'iidaysto, waayo way fiican tahay in aad ka faa'iidaysto, waayo safarkii aa kaa hadhaya, kharashaa kaa hadhaya, xaggan isku bara way ku tijaabi. Haddii aad Ilaahay kuu siiyo waa fiican tahay, haddii de Ilaahay saddexda jeer aad Ilaahay kuu siin waayo, mar kale oo afraad waad bixi kartaa, waad soo samayn kartaa, waad isku soo abuuri kartaa, laakiin.
Chance-ka hadda jira inaad ka faa'iidaysto fiican oo qofku ka faa'iidaysto fiican tahay.
Marka qofka uu dalbanayo, ma inuu marka hore dhakhtar mara ee dhakhtarka wixii soo caddeeyaa? Nidaam noocee ah, xiriir xaguu ka bilaabi karaa qofka ee doonaya inuu arrinkaas sameeyo?
Qofka arrinkaa raba inuu galo wuxuu tagayaa nin gabadhii iyo ninka isla socdaa israacaya. Waxay u tagayaan dhakhtarkooda gaarka amba fastlege amba GP-ga loo yaqaana u tagayaan. Historyga ka qoraya, isaga waa sii gudbinaya, isbitaalka u gudbinaya. Isbitaalka wadanka Norway inta badan Ullevål baa lagu sameeyaa. Isbitaalka Ullevål aa loo gudbinaya. Iyagaa markaa laboratory jira, laboratorygaasaa baaraya, dhiig laga qaadaya, dhiig baa jira muhiima laga qaado, la fiiriyo hormoonada xagga gabadha, anti-Müller hormone baa la dhahdaa, kaasaa la baaraya inta uu gaarsiisan yahay. Haddii kii uu hooseeyo, kor aa loo sii qaada, irbadaa jeer lagu daro, dhiigga kor loo sii qaadaya. Marka taladeed waxa weye in laga faa'iidaysto mar walba.
Waa mahadsan tahay runtii. Waxaad nala wadaagtay arrin maxay ahayd muhiim ah oo aanan hore inta badan dadka aysan ka hadli jirin. Waan kaaga mahad celinayna waqtigaada. Ugu dambeyn marka, tala ahaan, maadaama aad dhakhtar tahay aadna ka shaqeysa Oslo oo ah meesha Soomaalida ugu badan ay degan tahay, ama Grønland ha noqoto, dadka Soomaaliyeed, maadaama aad dhakhtar tahay, maxaa tala ah ee caawa aad siinaysaa?
Talada inta ugu badan gabdhaheenna in eedda la saaro ma la yidhahdo gabadhi waxba ma dhalayso. Waayo waxaa dhici karta gabadhi ma qaadayso, waxaa dhici karta dhibtiina xagga ninka inay jirto. Mar walbana hadda ka horna waan soo sheegay in la isbaaro labadaba. Xaggii ukuntii la bixinaya waa gabadhi wey, gabadha ukunteedii la baaro. Mar walba ninkuu garab taagnaado, wixii kaalmo u baahanta uu siiyo. Meeshii taas hadday timaado, waxyaa badan furfurmaya, waxyaa badana u hagaagaya labadiiba reerkii. Marka taladeed waxa weye in laga faa'iidaysto qaynankan cusub ee hadda soo baxay, inay ka faa'iidaystaan way fiican tahay. Qofku inuuna ka xishoon oo dhakhtarka aado. Fastlege shaqadiisa iyo muhiimadiisa waxay tahay inuu qofkaas gudbiyo, isbitaalka u gudbiyo. Isbitaalkaas markaa sii baaraya, isbitaalka markaa go'aan gaaraya. Inay ka faa'iidaysan ay tagaan ayaa muhiim.
Maasha Allah, aad mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa, sida aad noola socoteenba, Dr Maxamed Axmed oo barnaamijka caawa marti igu ahaa, isla markaana nagala qeyb qaadanayay warbixinta guud iyo xaaladda cudurka COVID-19 meeshay maraysa, iyo sidoo kale qaybtan ugxanta la kobcinaya ee soo kordhay ama dowladda ay ogolaatay Norway. Waxaan rajaynayaa dadka markaa su-aalaha ay ku taagnaayeen, maxaan sameynaa iyo sideen wax ku bilownaa, inaad hesheen caawa dariiqa ugu saxsanaa ee aad kaga faa'iidaysan kartaan, isla markaana aad u mari kartaan. Haddii dabcan aad u baahantihiin inaad la soo xiriirtaan Dr Maxamed Axmed, dabcan xaruntiisa waa taqaanaan, ayaad kala xiriiri kartaan. Dadka uu fastleega u yahana dabcan already way yaqaanaan. Mar kale waxaan idin leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin inta hawada nagala socoto. Aad baad u mahadsan tahay, doctor, sida wanaagsan ee barnaamijka aad uga qayb qaadatay iyo talooyinkaas runtii wax ku oolkaadna siisa. Waa kaaga mahad.